Hoolka Jaamacadda Camuud ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigayo bilowga mashruuca kaabayaasha horumarinta Jaamacadda Camuud, oo noqonaya mashruucii ugu ballaadhnaa ee laga bilaabo jaamacadda. Waxaana ka soo qayb galay madashani wasiiro ka socda xukuumadda, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Camuud iyo dhammaanba shaqaale weynaha kala duwan ee jaamacadda, iyagoona dhammaanba shaqaaluhu muujiyey arrin ku dayasho mudan, islamarkaana bixiyey qaadhaan lacageed oo barbilow u noqon doona mashruucani.
Mudane wasiir, waxaad kusoo dhawowdaan inaad kusoo dhowaataan inaad noo dhagax dhigtaan maanta dayrkii Jaamacadda Camuud, oo saynu hore u sheegnay ilaa 6400 oo mitir maanta la dhagax dhigayo oo aynu dhismihiisa bilaabayno haddii Ilaahay idmo.
Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo shaqaale weynaha kala duwan ee jaamacadda u jeediyey khudbadiisii ugu horreysay, ayaa kala hadlay qorshaha jaamacadda, isagoona si gaara isku dultaagay barnaamijka kaabayaasha horumarinta Jaamacadda Camuud.
Waxaynu halkan kaga dhawaaqaynaa guddida horumarinta kaabayaasha Jaamacadda Camuud. 1, Brofesor Saleemaan Axmed Guuleed, guddoomiye. 2, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, guddoomiye xigeen. 3, Dr Siciid Axmed Walhad. 4, Mister Cabdisamad Ciga Habane, secretary. 5, Mister Cabdalla Cali Yuusuf, xagga miidiyaha. 6, Injineer Cabdikariin Idris Noor, xagga injineerinka, isaga iyo tiimkiisa. 7, Mister Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac, xisaabiye. Guddidaas waxay noqonaysaa guddida la wareegi doonta horumarinta kaabayaasha Jaamacadda Camuud. Waa maxay kaabayaashaasi markaa? Waa kuwan halkan, iyaga iyo dhaqaalaha ku bixi doonaaba haddii Ilaahay. 1, dayrka jaamacadda in ka badan 6000 oo mitir ayaa la dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo, oo aynu maanta dhagax dhigi doonaa. Waxaanan isku dayaynaa 6000 ee mitir, 400 ee wajahadda iyo geedka laga soo gelayo, innaga iyo ardaydeenno isku duuban inaynu dhisno. Waxaa ku bixi doona dayrka marka hore lacag 600,000 oo dollara. Hoy ardayda loo dhiso ama dormitories waxa la yidhaahdo oo ay ku bixi doonto 1,450,000. Shaybaadhyo ay ku bixi doonaan 220,000. Hoolka qalinjabinta oo uu ku bixi doono 230,000 oo dollar. Masjidka waxaynu u baahannahay masjid weyn oo qaadi kara markiiba 2000, ugu yaraan 2000 oo qof, waxaana ku bixi doona 500,000 oo dollar haddii Ilaahay qadaro. Sports facilities waxaa ku bixi doona 230,000. Tirada guud ee lacagta waa 3,230,000 oo dollar. Meelaha laga helayana Brofesor Saleebaan baa faahfaahin doona haddii Ilaahay.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha guddiga boodhka Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Boorama, waxayna sheegeen.
Anigu dee wax kale iguma hagaag, waan ducaynaynaaye Ilaahay haynoo barakeeyo hawshaahan maanta ku dhaqaaqnay.
Anigoo ku hadlaya afkii ganacsatada gobolka Awdal, waxaan rajaynaynaa inaan hawshaa wixii nagaga aadan aan ka qaadan doonno, insha Allah, sidaana walba uga qaadan jirnay.
Waxaa laynaga rabaa ka qayb qaadanno dhiskaygaana. Dadkan waxaan ku baraarujinaynaa cid walba jaamacaddani waa markaa maadaamay jaamacad national tahay, kolley waxqabadkeedana waxaan filaynaa un si national looga qayb qaato.
Geestiisa, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud ayaa isaguna iftiimiyey baaxadda mashruucan.
Kow, horta wax alla wixii ka baxay jaamicadda Camuud ka baxay iskuulladeedii, kuwii hore ee intermediate-ka ahaa, secondary schoolka iyo Jaamacadda Camuud intay joogaan, meel walba ay joogaanna waan ka codsanaynaa inay contribution soo sameeyaan. Waana cududda aynu isku hadlaynayno. Ma laha annagu meel kastay joogaan adduunkuba dee Camuud bay ka baxeen. Laba, waa qurba joogga, waynu isku hadlaynaynaa. Kama mamnuuc maaha qurba joogga kale, ma aha ree Awdalku ma xisaabtamayno. Waxaa kaloo ku jira dee sharikadaha iyo ganacsatada, kuwa aynu xidhiir leenahay iyo kuwa kaleba. Marka sharikadahana waxaan jecelahay iyo ganacsatada, kuwa Boorame iyo kuwa dalka iyo kuwa dibaddaba iyo waddannada deriska, inay ku darsadaan brandka cusub ee Amoud University, inay ku darsadaan. Dowladaha kuwa deriskaan nahay, dowladda dhexe ee Somaliland iyo dowladaha hoose.
Waan ka rabnaa iyagana shakhsiyaadka iyaguna maalqabeennada ee wax la baxaya waa ka doonaynaa. International communitygana waan la xidhiidhi doonaa biidni illaah. Marka waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa, idinkana mahad celinaynaa, oo sharaf weyn inoo ah in Camuudi waxay dhisanaysa iyadoo ay bilowday maanta. Intii kalena baaqaan u dirayna aan leenahay nala dhisa hawsha ah.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda warshadaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa bogaadiyey mashaariicdani.
Haddii aan nahay alumniga Jaamacadda Camuud, waxaan diyaar u nahay inaan maraq muruq iyo maal iyo maskax intii nagaga aadanba la garab joogsanno oo aan ka qayb qaadanno haddii aan la idhahdo barnaamijkaas.
Professor Saleebaan, chancellorka jaamacaddu, dee fariin buu diray. Alumnayda la tirsanayaan ka mid ahay ee Jaamacadda Camuudeed. Waxaan doonayaa inaan, magaranaysaa, dee annaga iyo ragga kale ee la midka ahee jaamacadda ka baxee, madaxda ah ee mushtariga le ee meel walba jooga dunida, inay dee diyaargaloobaan umaan u dirayaa fariintaa runtii.
Dhagax la dhigo waa dhagax ugu qiimo badan. Jaamacadda Camuud waxa weeyaan intii ay soo jirtay oo dhowr iyo 20 sano ah, intay ballaaratay waad ogtihiin. Loogumana talagelin muddo gaaban, muddo dheer baa loogu talagalay. Waxaan u malaynayaa waxa weeyaan way ku nasiib badan tahay dhulka inuu weliba uga batay ahayd, laakiinse dhulka maanta ay qabatay jaamacaddu raggii ku dadaalay aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan horumarka Awdal qayb weyn oo kaalin weyn bay kaga jirtaa Camuud. Camuud la'aan waxa weeyaan Boorama inta ay tahay ma ahaateen.
Ugu dambayntiina waxaa si wada jira loo dhagax dhigay xayndaabka Jaamacadda Camuud oo noqonaya mid ahmiyad weyn u leh jaamacadda.